Abtiyo raashin soo baxana ku gaaya, qaarna waysaan quraan nacallaa baa ku yaal naga tag.
Maxamed Deeq iyo Amiira Cabdulaahi oo ah laba walaalo waxa ay subax walba u soo jarmaadaan halkan si ay u soo dhiciyaan qutul-yoomka reerkooda. Maxamed waa 12 sano jir halka Amiira ay tahay 13 sano jir, waxayna ku shaqaystaan xirfadaha baalashnimada taas oo ay ku tiirsan tahay nolosha reerkooda. Labadan walaalaha ah waxa ay lafdhabar u yihiin qoyskooda oo ka kooban toddoba qof, kuwaas oo noloshooda ay ku tiirsan tahay lacagaha ay ka helaan shaqada caseeyanimada. Maxamed iyo Amiira oo aan kula kulmay Trebian ayaa iiga waramay sida shaqada ay ugu dabaraan nolosha reerkooda.
Xamarweyne, Bakaaro, Stobulus, Liiyo, meel kas. Qaar way galaan, qaarna way diilayaan. Walaalana isdura kusoo baxana martasana waa sal shaqaysanaa.
Mar $1, mar $2, marba sidii waaye. Gabaraa tahay ma guri shaqaysatid fiican, shaqadaan guriga fadhiiso.
Maxamed iyo Amiira subax walba waa ay soo jarmaadaan marka qoraxdu ay soo baxdo deegaanka Macaani ee duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo halkan ku soo gaara lug si ay u raadiyaan wixii ay quudan lahaayeen iyaga iyo afar carruur ah oo ka yar iyo hooyadood oo umul ah. Waa kan mar kale Maxamed Deeq, waxa uu ka sheekeynayaa sida xirfadan ugu maareeyo nolosha reerkooda iyo dhaqaalaha ka soo gala. Maxamed Deeq waxa uu ii sheegay inuu ku jiro ayuuto ama hagbad, qofba siduu u yaqaan, taas oo ka saacida dhaqaalaha reerka.
Macluur hadayna idhabeeya ku baxaa. Qaar hal doolarna anaa ayuuta ku dhiibto. Ta wax dhaa abtiyo raashin soo baxana ku gaaya, qaarna waysaan quraan nacallaa baa ku yaal naga.
Si walba oo ay nolosha iyo duruufta adduunka ay halkan u dhigtay Maxamed iyo Amiira waxay weli ku haminayaan inay heer sare ka gaaraan nolosha. Waxay ii sheegeen inay jeclaan lahaayeen inay noloshooda horumariyaan oo ay wax bartaan, balse hadda ayna u suuragelin.
Si iskuul weli ma galin, tarad inaan noqdo oo wadanka wax u qabto.
Anuga gaashaan noqo wadantan wax u qabto, meel iskuulna anoo furo, dusina oo furo.
Waxay weli la hardamayaan sidii ay u heli lahaayeen waxa ay quudan lahaayeen. Amiira Cabdulaahi waxa ay dhankeeda sheegtay inay caqabado fara badan ay kala kulanto dadka xilliyada ay kabaha u caseyso. Amiira ayaa sidoo kale sheegtay in ragga ay inta badan kabaha u baalasheyso ay u sheegeen in xirfadan ay isaga harto oo ay gurigooda joogto.
Waa macsey kartid ay dhahayaan, gabaraa tahay, guri shaqaa sukadaa, guri shaqaa geeyeen ay dhahayaan. Saameyn gooni u leeyihiin raggan, waxay dhahaan gurigii fadhiiso, shaqadan ku fiicnay.
Si kastaba oo ay u adag tahay in nolosha in reer dhan laga dabaro baalashida kabaha, haddana Amiira Cabdulaahi iyo Maxamed Deeq waxay dusha u riteen sidii ay nolosha qoyskooda ay wax uga bedeli lahaayeen. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.